Haddii daawada aad maqli jirtay dad Soomaalidu ay yidhaahdaan waa waraaba la hadal, dhowaan ayaan waraaba la hadalka laftiisii ku soo arkay magaalada Balligubadle oo ah magaalo madaxda gobolka Hawd. Ninkaasi oo la yidhaahdo Xasan Nuur Amaree ma aha oo keliya waraaba la hadal ee sida la ii sheegay isaga qudhiisuna uu iiga warramay, waxa uu aada ugu xeel dheer yahay dawadhaqameedka iyo weliba xidigiska. Sheekadiina dhex martayna sidan ayay u dhacday. Laakiin Xasanow, marka la leeyahy waa waraaba la hadal, qofkaasi maxaa lagula hadlaa? Luqad nooceeya?
Waxaan dee lagula hadlaa codkiisa qofka yaqaano unbaa la hadlaayo uno. Halka hadduu imika uu ka yidhaaho inteena oo dhanoo shira ayaan leeyahay imika waxaasuu ina yidhi waraabo masalan, waa dareen Ilaahay keena. Sababtaasoo ah markaaba waxaan odhanayaa waraabo wuxuu leeyahy waar waxaasuu ina yidhi. Qaybtaana waxaa haddaba ugu cajaayib badna dee markay dadka islaayaan oo ay qoladii geela kala laayeen xabadda la daba jabacsataa. Imika waa nabad, xoolahooda lama soo xareeyo, dabadu ka soo gaxay haddii kadib jiraa. Waxaan idhahaa war dee nabadee, nabadun baana ugu qurux badan yaa saad garamaysa. Marka qaybo caynkaasa ayaan ugu dhex jiraa naftaydu markay doontana. Baalka horta ma wanaagsana barashadiisii oo aakhirtu waxa la horta ninkan af yaqaano ma sheegeenoo meelaha kale kaga baroorta mooyaane. Soo aad garamaysid. Laakiin aniga wuu sheego arrafadii saddexaad calooshaa layga qala, anigoo gaadhi laygu qaaday oo qaar nin kabay, kii kalena haddana gaadhi laygu sii sidoo gumraa ku soo noqdaba halkan soo taago wuxuu idhi waa ninkaa kebi maysidii haadhade iminka aroorta isagii dee ninkaa haa ninkaa kebi mayside, dhakhtarkaad gelaysaa kuse dhiman maysid. Dabeedna marka labadii mataanoo taa isku hagaajiyey, sanyaro carraalaa la yidhaha gumburahan u jooga ay taasuna ee hadhimaan labada indhood waxba ka arki waay dem. Markaas inta saa wax ugu yaro malluuqay ayaan ku uhi waa ninkaa u geeyey inaa aadaniyo layma qorin kane intan baashaa u dhacay halkiiba ambalaas laygaga qaado ya. Marka hadda horta waxyaaba mashaakila weeyaan bahalka qudhiisa marka aad sii yar magaranaysaa, laakiin cidiisa.
Say isu qabtaan dadka? Xidhiidhkoodu siduu yahay?
Waxay isu qabtaan dadka qaar buu khayr u yahay, qaar xooluhu ka yar yihiin, qaar buka. Waxyaabaha isagaa sheega markaa uu reer u dhaco masalan ee reerku su'aashka tuudan idhaa maxaad ku samaysay, isagoo rooraya buu idhahaa fasal caynkaasaan ku galla, waalidiintoodii baan dhaxlin, xoolahan ayaanu ka dhaxlin, xoolo dhexala xerada ku jira, xitaa sekada lagama bixiya buu leeyahy, waxba lagu yar cadaadiyey. Xitaa wuxuu odhanayaa baadida ayaa reerkan rug u lahaydoo way xalaalaysteen, xitaa waa ribo cun oo waa qolada caalamka wax ka soo cuntay afmiishaariinta ah. Marka waxbaa halkan reerkan ku yara biiro odhanaya. Qaarna wuxuu odhanayaa innaa lilah kaa waanuu ducayne, furihiisii baabanu ahayn haddaanu neefka ka qaadannay. Qaar bukayna an cashar keliba loo dooni maayo odhanaya neefkuu kala cararayaa. Laakiin marka waraabahan joogaa waa waraabo galbeed ka yimioo reer Nadiir baa laydhaha, waa waraabe Allay badiya dhulkan joogi jiray gaagaabnaa. Dabeedna waa bahal bilaa sharcihoo nayluhu.
Oo ma reeruu kale leeyahay isaguna sida dadkoo kale?
Al waa qabiilooyinkiisu way fara badiyeen. Waxaa la yidhahaa Ukud iyo Aakad iyo Warda iyo Nadiir iyo Kooshin iyo Dabayl iyo Inaqayte Burre iyo Huluul iyo Idiin iyo Cagey iyo Reer Baliid, magacyo fara badanoo caynkaasi buu leeyahay.
Xaggey markaa kala degaan, Xasanow?
Qaaradaha Soomaaliya unbay ku kala degayiinoo qolo waliba waxay leedahay mid kabiirahoo caddoo weyd ah oo xaruur ah oo aan isagu meel tinahoo madow lahayn ayuu leeyahay, iyo qaar ka hooseeyo fiqiya la yidhaaho ya. Marka
Xasanow, tan Soomaalidu ay isku xidhiidhiyaan waraabaha iyo markaa jinka oo kale, maxaa ka jiray kula tahay adiga ogaanta?
Aniga imakadan nin baa saaka gurigii weydaartay baan kuu sheegaya. Ilaahay baa horta amarka iska leh, ka wax bixiyaana waa Alleh. Nin baan in badan diidaya idhankan joogo lahaa inantaa waxaan ka soo qaaday Hargeysa, jin baa ku jira. Culammada markay qur-aanka ku akhrida waxay odhanayaan Xasan Jafalun baan uga tegaynaa. Ninkii maka saaka gurigeygu igala soo hadlaya haddadan wuu inoo weydaartay. Kow anna kuwa iman kari maayo lama birood waan yara bukooda, wax dhirayo alaabtana ma hayo. Iminka soo sii socda haddaan qulacawdi ku akhriyo gabadhaas way shaqo tegaysaa. Mar midda kale qolada madaxa sii adagna qoladan aan kuu sheegaya baan ugu yeedhayaa. Wuxuun baan lahay war hebelow reerkan wax ka qabta alla allaal mee ku soo noqon mayno odhanayaa markay faryaradu ka xidhan tahay. Macnahooduna waa caynkaa kuwaana.
Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay.